Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada wararka dhinaca caalamka aan maanta idinkaga hayno. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa waxay dhisanaysaa afar warshadood oo ka shaqeeya tamarta nukleerka. Tillaabadan ay markaasi Iiraan qaadayna waa mid ay aad uga cabsanayaan dowladaha reer galbeedka oo uu Maraykanku kow ka yahay. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay qunsuliyad ka furato wadanka Afghanistan, isagoo markaasi aqoonsanaya xukuumadda Taalibaan ay hogaamiso markaasi kooxdaasi. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Maraykanka waxa uu ka fakerayaa inuu jawaab ka bixiyo askar dhowaan laga laayay. Yuu beegsan doonaa? Waa mid la isweydiinayo. Arrimaha Soomaalidana waxaa ugu weyn qodobkaan idiin hayno halka uu marayo xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo markaasi ah mid dunida oo dhan ay isha ku hayso, iyo welibana banaanbax ka dhici doona saddex wadan oo qaaradda Yurub ah, islamarkaana looga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Haddaad nagu cusubtihiin, nagu soo biira, muuqaalkana asxaabtiina la wadaaga. Haatanna warkoo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo dabcan qodobka ugu horeeya, dowladda Iiraan ayaa waxay bilowday dhismaha afar warshadood oo markaasi oo kale oo ka shaqeeya tamarta nukleerka, kuwaas oo ay ka dhisayso dhinaca koonfureed ee dalkaasi. Warshadan ayaa la filayaa inay soo saarto tamar gaaraysa ilaa iyo 5000 oo markaasi megawatt, sida ay baahisay wakaalada wararka ee dalkaasi Iiraan la yidhaahdo IRNA. Iiraan waxa ay doonaysaa inay soo saarto tamarta nukleerka oo gaaraysa ilaa iyo ilaa 20,000 oo markaasi megawatt marka la gaaro sanadka 2041-da. Dowladda Iiraan ayaa haatan leh warshada ku shaqaysa tamarta nukleerka, taasoo soo saarta ilaa iyo 1000 megawatt, waxaana warshadani ay shaqo bilowday sanadkii 2011-kii kadib markii ay taageero ka heleen dalkaasi Ruushka oo ah dal weyn oo ay Maraykanka xifaaltamaan. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale warshad weyn oo ka shaqaysa tamarta nukleerka ayaa waxa ay ka dhisaysaa gobolka saliidda qaniga ku ah ee la yidhaahdo markaasi Khuzestan oo u dhow xuduudka ay la wadaagaan dalka Ciraaq. Warshadani ayaa la filayaa inay iyaduna soo saarto tamar gaaraysa ilaa iyo 300 oo megawatt. Hay-adda Qaramada Midoobeed u qaabilsan ilaalinta hubka nukleerka ayaa sanadkii hore waxa ay sheegtay in Iiraan ay horumarin ku samaynayso soo saarista hubkeeda nukleerka. Dalalka Maraykanka uu kow ka yahay ee reer galbeedku aad ayay uga walaacsan yihiin, iyo sidoo kale dowladda Israa'iilba, arrintan iyo horumarka dhinaca nukleerka ay gaarayso Iiraan. Sababtuna waxay tahay inay mar-uun ku tijaabiso, waa marka ay dhammaystirtee, kadibna ay ka dhacdo sidii Hiroshima ka dhacday, markaas oo ay Jabaaneeska 3000 oo qof daqiiqad gudaheed ay nafta waayeen. Mararka kalena aanu kusoo soconnay dhinaca caalamka, ciidamada dowladda Maraykanka ayaa isku diyaarinaya inay ka jawaabaan weerarada joogtada ah ee lagu qaadaya ciidamadooda Maraykanka ee ku sugan dalalka Bariga Dhexe, kuwaas oo ay geystaan kooxaha gacansaarka la leh dowladdaas nukleerka samaysanaysa ee Iiraan. Kooxdan ayaa weerarkii ugu dambeysay waxay ka geysteen saldhig ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo ku yaala dalka Urdun, waxaana weerarkaasi ku dhintay saddex askari oo Maraykana, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 askari oo kale. Xogayaha difaaca ee wadankaasi Maraykankana ayaa Khamiistii waxa uu sheegay in Maraykanku uu dulqaadan doonin, islamarkaana uusan indhaha ka eegan doonin tillaabooyinka noocaana. Waxaana uu markiisii ugu horreeyey xogayaha difaaca ee Maraykanku uu warbaahinta la hadlay tan iyo wixii ka dambeeyey markii cisbitaalka la dhigay bilowgii bishii Janawari ay noqonaysaa kelmadaani, wuxuuna yidhi: "Waa inaanu ka geysanaa gacan kulul, tii hore mid ka kululna aan qaadnaa," ayuu yidhi xogayahaasi oo ka hadlayey jawaab ah su-aal ay weydiiyeen warfidiyaanka waddankaasi Maraykanka, kuwaasoo markaasi weydiinayay jawaabo su-aalo ay jawaabahooda ku saabsanaayeen waxaa kaga aadan Maraykanka ciidamadaasi laga laayay. Waxaan keenay, buu yidhi, in Maraykanku uu la daaho. Waxaa keenay in Maraykanku uu la daaho jawaab adag uu ka bixiyo weerarada in ka badan markaasi 16, waa 165 oo lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar ee sanadkan, ayaa la weydiiyey. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa u muuqda inuu meesha ka saarayo hadal soo yeedhay kooxda markaasi la yidhaahdo Alkataib ee Xisbullah, oo ah urur gacan saar la leh dalkaasi Iiraan oo ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq, kuwaasoo sheegay in ay markaasi hakinayaan weerarada militari ee ka dhanka ah ciidamada Maraykanka.
Iyaynu Maraykanka warkiisa ka bixina. Markaana dowladda Maraykanka ayaa si taxadar leh uga fikiraysa inay qunsuliyad ka furato dalka Afghanistan, isagoona aan wax aqoonsiya warkaasi u fidin weli ama aqoonsiya aan siin xukuumadda Taalibaan ee dalkaasi maamusha, sida ku cad warbixin istaraatiijiyadeed oo ay bahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka. Tilaabadan uu qaadayo Maraykanka ayaa u muuqata isbedel weyn oo ku yimid siyaasadda Maraykanka ee ku wajahneyd ururkaasi Taalibaan ee wadankaasi ka dagaalama, islamarkaana muddo 20 sanan ka badan ay ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Taalibaan uu u dhexeeyey dagaal ahliya oo faraha la isaga gubtay, islamarkaana ay dad badan ku dhinteen. Waana markii uu Maraykanku Afghanistan weerarka ku qaaday si uu Taalibaan usoo afjaro, iyadoona haatan uu Maraykanku ka fikirayo inuu maamulkaasi kula macaamilo siyaasad xadidan oo lagu dan leeyahay in lagu gaaro arrimaha dhinaca amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale xidhiirka. Warbixinta loogu magacdaray istaraatiijiyada ku dhafan dalkaasi Afghanistan oo la meelmariyey bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa dhigaysay in Maraykanku markaasi uu doonayo inuu qunsuliyad ka furto dalkaasi Afghanistan, iyadoo lagu sheegay in qoraalkaasi taageero loogu muujinayo shaqada ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan dalkaasi Afghanistan, oo markaasi la afduuba ama kuwii la xiray si uu markaasi fursad uga helaan in la sii daayo muwaadiniintaasi Maraykanka ah ee sida markaasi cadaalad darrada ay sheegeen inay u xiran yihiin. Maraykanka ayaa meesha markii ay meesha ka baxdaan idhaahday xukuumaddii Afghanistan bishii Ogost ee sanadkii 2021-kii, waxaa Maraykanku uu gebi ahaanba xiray safaaradii uu ku lahaan jiray magaalada Kaabul, taas oo calaamad u ahayd dhammaadka 20 sano oo dalkaasi uu ka socday dagaal daba dheeraaday iyo welibana iskaashi dhinaca siyaasadda ah oo Maraykanku ula lahaa xukuumaddii Afghanistan ee xilligaasi. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyena, waxaa Maraykanku uu adeegsanayay inuu howlaha dalkaasi Afghanistan uu ka wado safaaradiisa ku taalla dalka Qatar, oo dabcan wixii wadankaas uu ka samaynayo uu Qatar ka abaabulo, halkaas oo Maraykankuna ka maamulo, oo markaas uu kula kulmo googas oo keliya ururada markaasi Taalibaan. Warbixintaasi la sii daaya ayaa waxaa lagu sheegay inaanu Maraykanku ilaa iyo haatan aqoonsan xukuumadda Taalibaan, ayna tahayna dowlad sharci ah ee ka jirta Afghanistan. Haatan waxa uu Maraykanku doonayaa inuu xukuumaddaasi la yeesho xidhiir xadidan si loo gaaro, baa yidhi ama lagu yidhi, danaha Maraykanka iyo sidii markaasi loo faahfaahin lahaa in xukuumadda Taalibaan ay u diyaarsan tahay ama ay awood u leedahay inay ku filnaan karto ballamaha lala galo ama Maraykanku hagaaqaatay. Istaraatiijiyada cusub ee laleeyahay ayaa looga gol leeyahay ilaa afar ujeedo oo kala duwan oo ay ka mid yihiin in la dagaalanka argagixisada, taakulaynta dhaqaalaha, xiriirka bulshada Afghanistan iyo in adeegyo qunsuliyadeed loo fidiyo muwaadiniinta Maraykanka ah ee ku nool gudaha Afghanistan, ama markaasi lagu caawinayo muwaadiniinta dalkaas ee doonaya inay Maraykanka u soo haajiraan. Waa kuwa reer Afghanistan ee Maraykanka raba inay yimaadaan. Istaraatiijiyadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in weli Maraykanku uu sii wadi doono inuu markaasi uu hadal xuquuqda dadka Afghanistan, gaar ahaan haweenka iyo hablaha, inay xuquuq ku helaan wadankaasi, Taalibaanna ay xuquuq siiso. Marka ayuu Maraykanku sheegay inuu ka fakeri doono inuu aqoonsado in kale, una badan tahay inuu Taalibaan uu aqoonsado. Mas-uuliyiintani Maraykanka ayaa ku adkaysanaya in xidhiirka diblomaasiyadeed ee lala yeesho Taalibaan, islamarkaana ay cunaqabataynta laga qaado madaxda Taalibaan, inay ku xidhnaan doonto inay dib ugu laabtaan siyaasadda cadaadiska ku dhisan, inay ka qaadaan meesha oo ka saaraan, iyo inay sameeyaan markaasi xukuumad wadaaga oo ay iska dhex arkaan bulshada dalkaasi oo ay dumarkuna ku jiraan. Intaana soo gabagabayna, waxaynu eegi doonaa wararka Soomaaliya iyo Etoobiya. Xiisadu weli waa ay taagan tahay, mana jiro dal ka soo dabcay halkii uu joogay. Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa in Etoobiya ay go-aankaasi ama tilaabadaasi ay qaaday ee sharci darrada ay ka laabato, halka Itoobiyana ay weli leedahay bad ayaa idiin bidhaantaye, ha ka laabanina go-aankiina, maantay idinkugu dhowdahay. Inkasta oo dalalka caalamka oo dhan ay Soomaaliya taageereen, haddana ma jiro ilaa iyo iminka cid labadaani wadan si khilaafkooda meesha looga saaro ee guntiga dhiisha isaga dhigtay. Urur goboleedka IGAD dhowaan mar uu ku baaqay shir ay Soomaaliya codsatay, Etoobiya ayaa goysay. Haddana ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa IGAD ka dalbaday shir arrimahaas looga hadlaya, laakiin waxa la isleeyahay ama laga inkastoo dowladda Soomaaliya inay ka qaybgalaysay in kale sheegin, laakiin qayb ka mid a khubarada ayaa leh waxaa dhici karta shirkan in sidii Abi u gooyey uu tribkan Xasan Sheekh Maxamuud uu gooyo.
Taa marka laga yimaado, waxaa dhammaanba Soomaalida wadamada qurbaha ku nool sida America iyo qaaradda Yuruba ay bilaabeen inay garab istaag u muujiyaan dowladda Soomaaliya. Waxaana lagu wargelinayaa dhammaantoodba Soomaalida ku dhaqan wadamada Netherland, Belgium iyo Jermalba inay socdaan markaasi abaabul ay kaga soo horjeedaan arrintaasi ay dowladda Itoobiya qaaday. Banaanbaxyadan ayaa waxaa qabanaya dalada isutaga ururada Soomaalida ee Netherland ee magaceeda loo soo gaabiyo EFSAN. Banaanbaxaasi ayaa lagu wadaa inuu dhaco maalinta Jimcada ee bisha February ay tahay 16-ka sanadkan, markay saacaduna ama goosheegtu ay tahay waa 3da galabnimo ilaa iyo 6da galabnimo. Goobtuna waa markaasi wadankaasi Netherland. Guddiga maamulka ee EFSAN ayaa xul saaray guddoomiyahaasi in markaasi uu arrintaasi abaabulkeeda uu sameeyo. Soomaalidan ayaa waxay doonaysaa in ay markaasi garab istaag u muujiso dowladda Soomaaliya oo iyadoo aan tamar badan aan hayn, islamarkaana aad u doonaysa taageero caalami ah. Soomaaliduna waxay doonaysaa inay markaasi dowladda ay ku garab istaagto, maadaama dhulkii iyo baddiiba ay duulan ku tahay dowlad kale oo deris la'a. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya qodobkaas iyo qodobadii kale aynu maanta caalamka idinkaga haynay. Ballanteenu waa wararkeena dambe iyo wixii caalamka ka cusub aynu kusoo koobi doono. Waad mahadsantihiin.